Laakiin yayse annaga maxay tahay iyadoo foosaa dadka maxay tahay afka jabsan. Horta taataasaan kale baddan baa timi, baddanna waan haddaan ka hadallo daynaar baddan maxay tahay sheeg Muuse wuxuu iskaga maxay tahay badna ma bixin karo, waxna ma qaban karo. Dee waad ogtahay oo ummadda Soomaaliyeed odayga Xasan Sheekh wax laga weydiinayaa badii beriba, isaguna dee maxay ahayd ii sheeg wuu iska hafanayaa, kursigaasuu doonaya inuu ku ilaashado. Qof walbaaba wuu iska garanayaa. Wuxuu moodaya adigu dadka dee caruur buu moodaya, dadka jambal buu u tuurayaayo. Wuxuu isleeyahay maxay ahayd ii sheeg xagga SSC dagaal ku qaadi, laakiin dee gambar baa loogu fadhiyaa. Itaalla meesha inuu ka haynin waa loogyahay. Rag kalena kursiga waa ilaashanayaan oo soo socda, waqtiguna waa iska dhammaad. Marka haddii uu xoog ku raadsan lahaa kursiga iyo hadduu xeelad ku raadsan lahaa, odhan lahaa indhaya waxbaan qaadayaa, dee isagu tabtii uu mari karaya meeshuu isleeyahay kursiga waad ku adkaysan karaysaaba wuu qaadayaa. Laakiin dee odayga ishaa lagu hayaa, sanadka ishaa laysku wada hayaa. Haddii uu dantiisa garan waayo dee isagay u taallaa. Laakiin sideedabana eeg wataase nainaar qabiilkaaga ku dooda, annagaa nala murmine, qabiilkaaga ka hadal iyo maamulkaaga ka hadal, allahaagaad u masaysan tahay. Qol walba way soo qabsanaysaa, waxay odhanaysaa Dhulbahantaana waa taagaa ka caytamaysaa.
Haniya inaad ha ku mashquulin gabadha qoraalkeedii mawduuca.
Marka Maxaa kaga mashquula 12 qol halkana waxay lahayd Dhulbahantaana waxbay ku aflagaadeen, ismay khalad ahayn.
Inantaas wax kuma walaal.
Annagaba qaar baa soo yidhaa Garxajis baa nahay oo qabiilada nala dega ah iska dulqaado.
Maya walaal, waan dul qaadanaa. Maxay sida run ahaantiya cadhadaasi waxay ka kacday maamulka Khaatumo, labada maamul ee dhinacyada nagu haya, darafyada nagu haya. Xalay xaaladoodu caadi ma ahayn. Oromaanu jecelahay, mar dadkii Oromo lagu xanto, hees Oromo lasoo qado, islaantii Sahra Oromo soo qato, mar maxay ahayd la yidhaaho Soomaali Oroman, iyagaa waa dadkii Soomaaliyada isku soo jeediyo. 12-kii xalay oo dhan dadku way wada yaab, indhahaan kusoo jeedin bay isku soo jeediyeen. Waxaa sheegayaana dee waa Muuse iyo afarta qof ee hoos fadhida weeye ee Oromada ka guursaday dhalaan, sidii kii Moorisa haddeer halka soo qabsanayo kale, noocaasoo kale heesta soo qaaday. Laakiin dadkan Somaliland wada dega dee way fara badan yihiin, ayaan laysku qaadin qabiilka Isaaqila dhakada iskama saarna. Heestanna ma soo qaadin mana leh odayoo la yidhaahda Abwaan Digsi xagga taas soo qaaday. Waxaan halkaasaan kaga baxaynaa reeska wata mudici.
Ma hani baaban weydiinaya su-aasha rabee, waa laga soo dhex galay in adeer waa Muuse markuu dagaalka inu ku qaaday wuxuu idinla dagaalamayay waxaad diidantihiin Somaliland oo calanka Soomaaliya ayaa wadataan. Hadda Muuse xaafadiisoo dhan waxay qaateen calankii Soomaaliya, waxay leeyihiin Soomaali baa nahay. Meel walba way tegeen Muuse xaafadiisa, ilaa Yuhuudi bay u tegeen, way soo quusteen. Quud quud bay taagan yihiin, quusi quusi bay taagan yihiin baa la dhahaa. Taagan Marka maxaad kaga jawaabaysaa?
Naama.
Maxaad kaga jawaabaysaa? Aan dhamaysta in adeero. Maxaad kaga jawaabaysaa inay reerkii Heego wada qaateen calankii Soomaaliya, Garxajiskiina ay iska dhuudhuumanayaan oo maxay ahayde marba salaadiintooda maxay ahayde la laynayo, xabad hoosta loogu dhigayo oo la leeyahay kursiga ma geedaan, iyagiina ay Soomaaliyaba iska dhiibeen? Hadda calankii laydinla dagaalamayay lalahaa Dhulbahanta calanka Soomaaliya uu qaatay, dee reerkii way qaateen Muuse, reerkii reer Muuse way qaateen calanka, ma garat? Bal maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas? Soomaaliya iska dhiibeen oo adduunkii oo dhan baa kasoo xidhmay.
Horta Morisaynar waan kaaga jawaabayaa. Anagu de Somaliland waa meeshaan ku jiri jirnay, waanu naqaanaa reer Shaxaaqna, waanu wada naqaanaa, dad tol iyo ehlaan nahay weeye. Beeshan Garxajis waa beel sharaf leh, waa beesha ugu ballaadhan maxay ahayd intaa gobolada waqooyi degto oo dhan iyo Somaliland ba iyagaa ugu ballaadhan oo intaasoo gobol baxad kule oo degan, ma fahmaysaa? Dadkan dee yaryarkiinan dee idinkaa isku soo caan saara ee sidii ummadana aad uga qaban lahaydeen meeshana, ma garanaysaa, dee aad u jihaysan la idinka idin taalla. Midda kale, 30-ka sane laydinla meeraystay, meesha intaa qabsataan idinla meeraysta, dee maxaa ka dhaca? Waxaa dir waa laysku soo jeestiyey. Balaayiya baasna annaga Garxajis nagama dhexeeyo. Sagaal jambal baa lasoo tuuraya, maantii horena jambal waxaa lasoo tuurayay maxay haytay hanaloo hiiliyaa. Sheekadiina idinku waa dad ka laandheerayseen oo aad tirahdeen mar haddaynu qaran ahayno, qarankiiyo Dhulbahanta isqabsadeen oo dee qarankii iska jabay oo iska tegey, dee ilmaadeer reerka aynu ka hadhna waa taad tirahdeen, toos uga laandheerayseen. Kadibna waa kuwii jambal la wareegayo, jambalkiina aad tirahdeen dee naga daaya, ma soconaye. Marka waxaasaa isbiirbiirsadaynaar, waxaan oo dhan annagu waan fahansanaha, ma garanaysaa? Laakiin iyagu unbay haddeer kusoo biishubatayoo bahashii iyaday kusoo ururtay, kursigaasi kusoo ururay, iyagii bay haddeer dul taagan tahay oo meel meelay ka baxaan bay haddeer aayihiin, meel allaale naqaskiibaa ku taagan baan kuuri.
Marna waxaa loo cararayaa Oromo, mar waxaa loo cararayaa Irir Samaale. Waxaas way iska soo dhammaadeen adeer. Idinkaa meesha sugaya, idinkaa leh, idinkaa tan u soo dagaalamay. Annagu beelaha darafyada haddaan nahay, qori xaggaanu ka ridnay, annagu laantaba maanu dagaalamin badaynaade. Bahashaad idinkaa u dagaalamay, weliba siiba beeshiinaa Garxajis baa u dagaalamay oo juhdiga iyo dagaalka ugu faraha badan geliyey. Annagaasaa kuu qirano kuu taagan. Marka wixii aad ku soo tabacday ayuunbaa lexejecla kaa haysaaye, wax ceerro yar yari meeshii kaa haystaa un mooyaane. Dee iska afkarta, waxna ummadda ka qabta oo samcadda iyo akhlaaqda dee u hagaajiya. Idinkunbaa dhaqankii wax ka garanaye oo dadkii gabi jiray, dadkii taariikhaha lahaa iyo dadkii ummadda Soomaaliyeed garanaysa waa idinka inaadeen.
Calankii Soomaaliya bay xukumayaan. Inaadeer, calankii Soomaaliya bay ay qaadatay, maxay ahayday dheer.
Waa mahadsantay. Waa mahadsantahay.
Marka maxaa la xukumi dee dadkii xukunka rabayo waa arag.
Waa mahadsantahay.
Okay, abti, ma ku socdaa wax yar? Mise waa layga horeeyaa?
Maya, ninka Shacabo soo dhow.
Okay, go ahead.
Shacabo soo dhow.
Alright.
Ma adiga ma walaal. Inaan kaa bilaariyay baa soo hadlay. Soo dhow.
Haa, Maxamedow, abti, waan ku salaamay.
Soo dhow.
Horta Suldaan, aad baan kuu salaamaya, shaqana waan ku jiraa. Horta nin dhowr arrin baan haddeer in badan baan idin dhegeysanay. Horta qolyahan Garxajis aanu dariska iyo wax walba nahay ee Habaryonis, horta waxba qaarkood wax badan baa ka khaldana. Waxaan jeclaan lahaa legend xurmad leh, siyaasi Xasan Cabdi Caynaanshe inta tagaan inay wax badan ka soo bartaan. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Tan kale, inantaa hadda hani hadlaysay, inaadeer, waxaan kuu sheegayaa inanta Majeerteen ama inanta D5 Khaatumo iyo SC iyadaa iskale. Say doontay u kori kartaa, meeshay doontay ka kori kartaa. Taana halkaasaan kaga gudbaya.
Adigu maamulkaaga ku eko.
Ukaada horta ukaad maya, ukaadi inaadeer de anugu nin reer anaa nin reer Khaatuma. Puntland iyo Somalilandna annaga nooma sinna. Taas horta halkaasaan kaga gudbaya. Hal su'aal baan, Maxamedow, in badan baan inaad baad waad ogtahay oo in badan baan kula socday. Waa markii ugu horreysay aan shaashadaada soo qabsado. Hal su'aal baan inaad adiga ku weydiinaya iyo inta muxtarimka ah, dadka waxgaradka ah. Shalay Muuse Bixi waynu dhegaysanay oo waanu dhegaysanay. Xisbigii Waddana iyo Xirsina waanu dhegaysanay. Su'aasha aan rabo anoo shaqo ku jiro ku weydiinaya waxa weeye, waxaad ii kala saartaa Xirsi wuxuu ku hadlayay shalay iyo Muuse wuxuu ku hadlayay, waxay ku kala duwan yihiin. Waan idin salaamayaa, ma raba inaan idinku ku raaco.
Shalay muxuu ku hadlay?
Dee waynu dhegaysanay inaad argacaliya, haddaydaan soo dhegaysan, soo dhegaysta.
Noo sheeg adigu muxuu yidhi?
Dee ma
Kelmad laba kelmadood iyo kelmad kalena ma siisaa.
waqtigaan horta isiinaynin mar kale mar.
Okay, brother, waa ku socon karaa soo ma hadda?
Ya.
Aniga waa soo dhamaystay. Aniga waxaan rabay inaan waan idin salaamaya.
Mayrac baa ka horeysa. Ma inantanaa ka horeysa? Inantan baa ka horeysa. Mayrac soo dhow.
Okay. Oh, gabdhaha weli kama bixin miyaan ku socdaa?
Ha, haasaad ku xigaysa. Ku soco.
Haa, maya inaadeer, anigu waxaan leeyahay dadkii doorashada u waashay oo
Ku ruqa haddaba ku hadal dhegayso, joog, stop. Hadalkii ku soo riixayay iminka ku hadal.
Okay.
Ku soco.
Anigu inaadeer caaqilow, xusbi ma matelo, ma garatay? Anigu naa qabyaalada iyo reerkeeda Garxajis aaminsan baan ahay, ma garatay? Xusbiyadan iyo dadkan iyo doorasho iyo waxaanu ma aaminsani iyo wax dhacaaya ma aaminsani. Laakiin waxaan u sheegayaa kuwii meelaha maxay lahaa waa lana dooranayaa hadda waa markayagii in reerkii Heego.
Waa taa dee gabadhii waa kuwa way soo wacayaan.
Waar inanta wicista ka daaya heego. Yaa ka daaya inanta wicista.
Gabadha qolaa cunaha ku dhegan, qolyaha ka fujiya, waa idin salaamaya.
Haa, inay ku dhegan yihiin meel walba ku dhaaranaya, iyaduna qof qalbi wanaagsan oo u dhaaranaysa.
Ha wallaahi waxa weeye gabadha.
Ku soco ilaa Mayracay, Mayracay ku soco ilaa.
Inaadeer, may maqlaysaa hadda?
Haa, waar ka daaya wicistaa soo wicina inanta.
Ilaahay naarta idinku fogey awoogay waa Xaaji Saalexe. Waxaan ku idhi Heegooy, maya, kuwii baan ku soconaya, kuwii doqoma ahaa ee lahaa waa nala dooranayaa.
Aye.
Waa reerkii waxay qaateen calankii Soomaaliya. Oromadii way ku soo hungoobeen, Xabashidii way ku soo hungoobeen. Reerkii Jaamac Siyaadee Dhulbahantaa qaawiyey Heego, aan run iniin sheege. Maxay aheeday? Baroortoodu way isqabsatay. Xataa waxaa loo cararay Israa'iil. Waxaa la yidhi ninkaan ka mid nahay. Reerkii waa waasheen. Hadda calankii Soomaali shahaadii bay qaateen, calankii Soomaaliya ay qaateen. Marka ininku ma cirkaa maamulaysaan, yaa xukumaysaan? In maxay ahayd baasaboorkooda waa tan uu caaqil hadda sheegaya, Jigjiga yar baa laga sameeyaa. Marka reerkan waalan ee calankii Soomaaliya iyagoon sidan la eryanayo, la leeyahay Soomaaliya ay u socdaan.
Maxay ahaydey Cabdiraxmaan Tuur markuu qabsaday, nin Tuurle noo talin maayo, Soomaaliya nagu wadaa. Ee haddana meel walba salaadiintiina ka caaya, meel walba maxay ahayday ee ka wada calankii Soomaaliya qaateeno. Ogaada, doorasho iyo wax soo socdaa ma jirto. Meesha Afrika la yidhaa ninkii xoogla uunbaa ku hadhaya. Marka anigu waxaan leeyahay reerkaa iska dulkiciya. Soomaaliya bay ay raaceen, ininkuna Soomaaliya intiinta iska raaca. Soomaaliya soo calankaa Soomaaliya qaato raaca. Anigu saan leeyahay.
Garxajiska waxaa la yidhahdaa waa faqash, waa Soomaali weyn, waa huwan, waa cadowga gudaha. Reer keliya loo yaqaanaa waxaasoo magaca.
Waana reerkaa Garxajis weeyaan.
Waana Reerka Garxajis la yidhaahdo.
Haa.
Reerka Garxajis la yidhaahdo 94-kii markii la heshiiyey, buuggii buugga yaalla meeshu Muuse joogo kuma taalo nin Garxajisi Somaliland madaxweynaha ka noqdo, kuma taalo. Ina Cigaal baa meel ku dhuntay ee markaad geshid halkaas waxaa ku taalla daaqada ku xigta Muuse ku beegan Garxajisoo xidhxidhanoo saa.